Horta waanan wadaa, waanada aan wada waxaa waaye, markaad si u fiiriso adaa isku naxayo. Meelaha qaar markaa fiiriso waxaad arkaysaa gabar 14 jir ah oo garoob ah oo cunug wadato, gabar 15 jir ah oo garoob oo cunug wadato. Waxaan dhihi karaa waxaa mas'uuliyadeedas qaadayo gabadha hooyada dhashay. Gabadha hooyada dhashay waan ognahay dadka beeraley iska ahaayeen. Adiga odaygaada markiina hore beer faloow aad ku nooleedeen, yaa beer faloow aad ku nooleedeen, beer adiga ninkaa isla soo falinayseen. Beerta markay nii soo go'do qayb sooraa ka dhiganayseen, qaybna oo galeyda caadigaa ka dhiganayseen, qayb maxaad ka dhiganayseen adiga in qayb oo suuqa la geeyo lasoo iibiyo dhar iyo qululub iyo lagu soo iibsadaa ka dhigayseen. Shimaa rafaadkan horta hool alis geeyi iyo hoolkaas ala geeyi iyo hool jiidow ala geeyi iyo shimaas jiri jiray. Buli iyo wax iyo qababaca lagu dheeli jiray. Adiga guri oo aqal oo wada xaar xaar iyo dhoobo laisku diraa la salaaxi jiray oo guriga gabdhaha la geen jiray. Haddeer wiilka hooyadiis rafaaday martaa, rafaadka ay martaan kuu sheega. Waxaa la leeyahay aqal aan macquul ahaynoo 600 500 joogo keen maamada oo deenay soo qaaday habarta. Arooskaas koowaad hooyada maskiinta tacbaan idoo ah arooska dhammaana burseel eh meel ufiyow ay leheen marle ma kaa dhammaado. Habartaas wiilka uqubo uqubaska qaada uqubo idoo daalan ay wiilka guurinay oo madaxa laaga sii weliba kaaga sii daranki. Gabadha hooyadeed markii loo tago boorsi inta ku jiid inta saas ku yeel maxaaba macquul ad xeer waxaaba iska jiraaba dad gabadhii oo saas rafaadka oo aanta u marta markii meerka la gaar haddana qajac qajac iyo hool iyo dhib in la keeno. Habarta wiilka dhashay idoo ilinteeda ayna madoobeen ayna caddeen aa gabadhaas guriga loo guurinayo oo wiil ciilaas qabaa. Waxaa furitaankaas u bataan kuu sheegay 14 jirkaas u batay oo wiil ciilaas qabaa. Ciilka as qaba maxaa waaye? Qoftan rafaadkii iyo qajajacdii la mariyey gurigaa liisa galaa. Guri markii liisa galo adiga waa muddo laisdaba jibta laisdaba jiita. Naag waa waxaan xilligan weli waqtiga aan ku jirno dumarka joogo rag wax ma dhaamaan. Laba nin oo guri ku wada jira le waa nin iyo naagta hadda joogo, amarkeeda wax ka sareeya ma laha. Shareecada islaamkan maxay qabtaa gabadha? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii qof aan qof haddii qof u sujuudi lahay dumarka ninkooda aan dhihi lahay sir macnaha ma garat. Marka qadarinta as ragga leeyahay dumarka haddeer jiro ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan oo keliya tooda. Way iskibrina ay leedahay daradaa la aroosay 16 jir waa ma 15 jir waa ma war adiga ma adiga warkeyga warkaada maan halkeeda bac haddana ugu celi haddana wash uur waa oo dadkan macsaradooda ma daadata hataa nadiif waa sakuur waa uur waa wixisme dhac cunugay dhele. Maxaa lagu leeyahay gabadhan 15 jir waa habarteey habarteey lafacta markaad aragto 15 jir lee la mara habarteey lafacta. Abtiyo maku yaal horta abtiyo usugu xasbi iska noqonaa bac khafiif mara ku celceli leewa markii xalfad la aadaa mara lee kor loogu soo celcelina abtiyo horta usugu bac khafiifis noqonaa. Marka habarta gabadha dhasha maxaa faa'iido kugu jiraa haddaad laakiin wiilka guriga u fududayso oo tirooyo macaanu haye gabadhaas ilaalso un wiilkaas gabadhaas waa qadarina goor buu guurkuu ka fuuxaysan yahay aska sii khayr badan yahay. Dadaa waxay leeyihiin gabadha aroos looma dhigin gabadhaas, laakiin gabadhaas arooska aan loo dhigin oo faataxada loo maro oo loogu xismiyaa ka khayr badan. Waxaa aaga khayr badan tahay gabadhaas adiga qabo si walba tahay waad u sabraysaa, si walbaad adiga tahay iyaduna waa kuu sabraysaa. Halkaasaa waxaa ka timaadaa marka owlaad fiican oo badanaa ka timaadaa halkaas. Laakiin labada qofood oo gurikooda la boobsiiyey habarta wiilka dhashan la kurbeey niyow khayr kama yimaada halkaas. Gabadhaas 14 jir 15 jir garoobay ku tahay, laba cuniga wadataa markaad wejigeeda aragtan awoodtaday lafactay. Wallaahi.